Maantana daawadayaal, muuqaalkeena Dunida iyo Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii hore ee qabay Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi, oo ka hadlay arrimo badan oo ku geedaaman noloshii hore Ilhaan. Waxa uu soo bandhigay macluumaad iyo xogo gaar ah oo markii hore ka qarsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku tuhmayay Ilhaan lacago badan oo ololihii doorashada ay ku gashay, lacagahaas uu sheegay in ilaa hadda weli uusan ka helin. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku qasbay Axmed Xirsi in hadda uu soo bandhigo macluumaadkan cusub, xilli Ilhaan ay la aqalgashay Tim Mead, kaas oo 3dii bishii Abriil, waa 3dii bishii Maarsan kasoo gudubna, ay ku aqalgaleen wadanka Mareykanka. Maxay tahay waxaa Axmed Xirsi keenay in xilligan uu ka hadlo noloshii hore Ilhaan? Sidee lacagaha malaayiinta doolara hadduu ku tabooyay Ilhaan u siiyey? Qaab noocee ah ayay u dhaceen lacagahaasi, ay halkeesa lagu bixiyey? Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa in nolosha Axmed Xirsi iyo qoyskiisa cusub ee ku nool magaalada Riyaad iyo xaaladooda iyo xaaladda Ilhaan aan isdul isaagi doono. Intaanan gudagelin daawadayaal muuqaalkeena, waxaan ku xusuusinayaa halkan waa Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaaladeena, subscribe inoodhe, gambaleelkaas taabo. Waxay kaa saaciidayaan muuqaal walba iyo weliba warbixino badan oo halkan aanu ku baahino in daawadayaashanu ay helaan. Waxaan gudageli doonaa hordhaca muuqaalkii aada maqasheen faahfaahintiisa. Markaan faahfaahinta ayaan dul istaagi doonaa. Ninkii hore ee qabay Ilhaan Cumar ee Axmed Xirsi ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku geedaaman noloshii Ilhaan iyo weliba lacago uu sheegay inuu siiyey xilligii ololaha doorashada. Axmed Xirsi iyo Ilhaan ayaa waxa ay kala tageen bishii hore ee Oktoobar ee sanadkii 2019, markaas ay kala dhammaadeen. Ilhaan waxa ay guursatay Maarso 3deedii Tim Mead, oo ah shakhsi ka mid xubnaha iyada la taliyaasheeda dhanka siyaasadda ahaa. Axmed Xirsina wuxuu ku aqalgalay magaalada Garowe, caasimada Puntland, isla bilowgii Janaayo 2020. Hase yeeshee waxa uu usoo guuray magaalada Riyaad, caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasuu ku nool yahay. Hadda ayuu mar kale maqaal dheer ka qoray noloshii Ilhaan, isagoo soo bandhigay xog iyo macluumaadyo gaara ku saabsan wixii asaga iyo Ilhaan, iyo sidoo kale lacago uu sheegay in Ilhaan uu ku tuhmayo lacagahaas ilaa hadda weli uusan helin, uuna sheegay in Ilhaan lacagahaas ay kaga qayb qaadatay ololaheeda doorashada. Sidii hore muuqaaladan aan ku baahinay, warbaahinada Mareykanka ee Fox News la yiraahday dalkaasi Mareykanka ayaa maalmihii dambe aada ugu waramaysay in xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ka mid ahayd xubnaha aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka, lagana soo doorto gobolka la yiraahdo ama Minnesota laga soo doorto, ayaa la aqalgashay Tim Mead bartamihii bishii aan kasoo gudubnay ee Maarso bilowgeedii. Ilhaan ayaana xilligaasi qoraal ay ku daabacday bartida Twitter-ka waxa ay ku shaacisay saygeeda cusub ee Tim Mead, oo horey uu ahaa la taliya arrimaha siyaasadda, laakiin markaas ay qoraalkii ku daawacday bartida Instagram-ka ay ku shaacisay in markan ay ku midoobeen nolosha. Waxa ay tidhi: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahaynay siyaasadda, laakiin hadda waxaan lamaano ku noqonay nolosha, alxamdulilah," ayaa raacisay qoraalkaas iyo sawirkaasoo ay dhigtay barteeda Instagram-ka. Tani ayaana muujisay in Ilhaan ay gashay nolol cusub oo ku saabsan nin aan Muslim ahayn laakiin haysa diimaha kale Masiixiga ee reer Mareykan, inkastoo afhayeen u hadlay Ilhaan goor dambe uu sheegay in ninkan diinta Islaamka uu qaatay. Xiriirka haasaawaha ah ee Ilhaan iyo Mead ayaana soo shaacbaxay dabyaaqadii sanadkii 2019, markaas oo Tim Mead qudhiisa ah oo xaaskiisu ay kala tageen. Tim Mead waa nin 55 sano jir ah, wuxuuna furay xaaskiisii xilligaa uu qabay kadib markii xaaskiisa naftarkeeda kaga shakisay in ninkan xiriir uu la leeyahay Ilhaan Cumar, taasoo keentay inay kala tagaan. Tim Mead ayaana ahaa ninka weyn ololaha doorashada iyo weliba la taliyada siyaasadda. Axmed Xirsi oo ah ninkii qabay Ilhaan ayaa waxay kala dhammaadeen bishii Oktoobar. Bishii Oktoobar sanadkii hore ayay Ilhaan Cumar ka dalbatay furiin saygeedii hore Axmed Xirsi, kaasay saddex caruur ay isku dhaleen. Kadibna Axmed Xirsi ayaa aqbalay in Ilhaan uu furo. Xiriirka guurka Tim Mead Ilhaan ayaa waqtigaas wixii ka dambeeyey bilowday. Markaa kadibna Axmed Xirsi ayaa waxa uu soo aaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas uu kasoo jeedo. Waxa uu ku aqalgalay Garowe, kadibna waxa uu degay magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, halkaas asaga iyo weliba qoyskiisa cusub ay ku wada noolaayeen.
Sidoo kale waxa uu la wareegay oo gacanta ku hayay saddexda caruur ee Ilhaan ay dhashay. Ilhaan ayaa diiday in caruurtaas ay haysato, maadaama ay sheegtay inay tahay xildhibaanad baarlamaanka, fursad badan aysan u helin caruurteeda, sidaa darteedna ay ku wareejisay Axmed Xirsi. Axmed Xirsi oo dhowrkii bil ugu dambeey ku noolaa magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga, oo iskaga soo guuray Washington, ayaa hadda waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan nolosha Ilhaan, isagoo soo bandhigay macluumaad badan. Waxa uu sheegay Axmed in lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Mareykanka oo asaga si shaqsiyan u lahaa oo Ilhaan ugu yaboohay xilligii ololaha ay ku jirtay ay u tartamaysay kursiga aqalka baarlamaanka ee Koongareeska Mareykanka. Waxa uu sheegay in lacagahaas ay lacago oo asaga shakhsiyan u lahaa ee qaar familkiisa ay lahaayeen, laakiin markaas uu doorbidin xaaskiisa uu ku taageero si ay ugu soo baxdo kursiga baarlamaanka ee xubinnimada Koongareeska. Laakiin waxa uu sheegay in heshiiska uu ahaa in haddii ay kasoo baxdo Minnesota, ay ku guuleysatay xilka, ay ka mid noqoto xubnaha aqalka Koongareeska Mareykanka, in lacagahaasi bil walba ay qeyb ay dhiibto si loogu celiyo dadka qoyskiisa ka mid ahaa oo markii hore iska lahaa. Waxa uu hadda uu sheegay in guud ahaanba lacagahaasi Ilhaan ay diidan tahay inay dhiibto oo ay inkirtay. Axmed Xirsi ayaana soo bandhigay dukumentiyo iyo weliba warbixino ku saabsan habka lacagahaasi u baxday, isagoo sheegay in 15 milyan oo lacagahaasi ka mid ah oo ugu yabo ahay xilligaana uu kaga qayb qaatay ololihii doorashada ee Ilhaan ay kaga mid noqonaysay xubnaha Koongareeska Mareykanka. Badi waxa uu sheegay in lacagahaasi ku baxday Minnesota oo abaabulka doorashada iyo weliba sidoo kale lacago la siiyey la taliyayaasheeda dhanka siyaasadda oo Tim Mead xilligaas oo ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda kuna shaqeynaya lacago malaayiin dollar ah. Axmed Xirsi ayaa sheegay in haddii ay Ilhaan lacagahaasi ay ku dhiibi weyso, waxaa ka dambeeya 16-ka Abril ee isla bishan uu dacwad ka furi doono Washington, halkaasna dacwad uu la tiigsan doono, asaga uu hayaa cadeymo ku saabsan saxiixa lacagahaasi sida ay ku baxeen iyo guud ahaanba lacagahaasi. Waxa uu qoraalkan uu Axmed Xirsi uu maqsinka oo kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Ilhaan. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay ahayd qof khiyaano badan ayna khiyaantay. Waxa uu sheegay inay kaga baxday ballamo badan ay wada galeen noloshooda ka hor intaysan ka mid noqon xubnaha xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ay waqti iyo dadaal badan ay ku bixinaysay. Waxa uu sheegay in xubnaha xildhibaanadu ay waa xubinnimada xildhibaanada ay asaga dadaal badan u galay, ololo badan oo uu la sameeyey Ilhaan, laakiin waxa uu sheegay in guud ahaan bay ku abaal dhacday arrintaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in lacagahan hadda uu ku tuhmayo 15-ka milyan ballantu ahayd inay bixiso ugu dambeyn lagu heshiiyey 10-ka bisha March ee 2020, laakiin waxa uu sheegay in Ilhaan intaysa markay kala tageen kadib heshiisku ahaa in March, waa bisha Janaayo, 20-keeda inay bixiso, laakiin dhowr qoraal iyo iimaylo aan u diray waa iga soo jawaabi weysay. Way arkaysaa iimayladeeda, mana ii soo jawaabin. Waan wacay, teleefanadu waa iga qaban weyday. Waxaan u sheegay inaan maxkamad la tiigsan doono oo aan ahayno dukumentiyo, ayuu yidhi Axmed Xirsi. Axmed Xirsi Ilhaan ayaa ahaa qoys mataana, waa qoys saddex caruur ah isku dhale, laakiin ugu dambeyn ay kala tageen. Axmed ayaa hadda nolol cusub ku leh magaalada Riyaad, waxaana xaaskiisa hadda u dhashay hal wiil oo ay weli aysan dhalin, laakiin xaamilaa, sida Axmed Xirsi qudhiisa uu sheegay. Haddaba janaalkeena ah ayaa waxaan isku daynay in Ilhaan qudheeda aan xiriir aan la sameyno si aan bal wax kaga weydiino eedeymaha loo soo jeediyey ee uu soo bandhigay Axmed Xirsi iyo lacagaha lagu tuumayay Ilhaan ee ololihii doorashada uu Axmed uu ku bixiyey lacagahaas weli ay bixin lacagta iyo sababtahaasi. Hase yeeshee badihii iimayladiina iyo wicitaanadiina Ilhaan ayay diiday inay ka jawaabto, waana tan keentay in aan hal dhinac aan soo qaadano, waana qoraalkii Axmed Xirsi, xaaskii waa ninkii hore Ilhaan Cumar oo ku nool magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga. Waxaan naga xasuusinaa daawadayaal muuqaaladana dambe haddii aan helno Ilhaan iyo weliba qoyskoodana isla halkan inaan kusoo bandhigno oo aan daawadayaasha inaan usoo gudbino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbixinada kale ee ku saabsan arrintan. Wagaag muuqaalkeena dunida ay maanta aan ku eeganay warbixintana, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyna. Waxaa naga xasuusinaa haddii aan helno contactyada emailada Ilhaan waan iisoo gudbin doonaa waxa ay ka tiri eedda loo soo jeediyey in ay lunsatay lacag 15 milyan ah oo Axmed Xirsi oo sheegay in ololihiida doorashada ugu yaboohay Lacagahaasna Ilhaan ballantu ahayd in 20-ka Maaj ay bixiso, laakiin ilaa hadda laga la'yahay. Iyo sidoo kale Axmed Xirsi oo qudhiiso aan muuqaalkeena dambe caawa aan kusoo geli, aan ku baahin doono, aan qudhiiso aan xiriir toos ah mar kale aan la sameyn doono, waxna aan ka weydiin doono, wareysi aan ka qaadi doono oo ku saabsan mar haddii lacagahaas waagii uu gabadhaas uu qabay xaaskiisa aheeday uusan ka hadlin, waxaa hadda ku qasba qudhiiso inuu ka hadlo sida lacagahaasi ku baxday qudhiiso, 15-kaasi milyan halka ay lacagtaasi kasoo gashay iyo halkuu ka keenay. Dhammaanba wareysyadiina iyo muuqaaladiina dambe ayaan ku eegi doonaa. Daawadayaasheena sharafta leh ku xiran channelkeena, waxaan naga xasuusinahay inaad subscribe inoo tiraahdo, daawade, gambaleelkaas aad taabato. Waxay kaa saacidi doonaan inaad muuqaaladeena iyo weliba warbixinadeena dambe ee xiisaha leh aad ka hesho teleefanadaada iyo mobilkaagaba inay kugu soo dhacaan. Muuqaalkiina duniday maanta, saaxiib yaal, waa naga intaas.